Garbahaarey buu idinku tilmaamay, wuu idin fogey, ma fogidin, waa dhowdihin, aad baa u dhowdihin, waa dhowdihin. Markaan xogayaha eegay hadalkiisa aan aad u fiiriyo, xastol muxuu ula jeedaa, waan ka fikiro. Waxaan is markii dambe ninku markuu wax doonayo oo kursi doonayo, dadka la shaqeeya qaar waa daacad, qaarna daacad maaha. Waxaan is idhi 70,000 ilaa 80,000 ilaa 100,000 ku dhowaad oo codayayaala oo 100,000 oo qof oo deegaano isu muuqmuuqdo ka soo baxaya, ninka kelmad khalada ku duraya, ninka uu wadaanu daacadu ahayn.
Xildhibaan Khadar Cali Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta Gabiley kula hadlay warbaahinta ayaa shacbiga reer Gabiley ka raaligeliyey hadaladii dhowaan ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ee uu Gabiley barbar dhigay Garbaharey.
Waxaan ahay xildhibaan xisbiga Waddani ka soo baxay gobolka Sanaag, xildhibaankii uga codka badnaa waan ahay. Waxaan idinka raali gelinayaa kelmaddii aad dhibsateen ee xogayaha xisbiga Waddani maalintii dhaweyd uu ka yidhi hawada. Waxa weeye Garbahaarey buu idinku tilmaamay, wuu idin fogey, ma fogidin, waa dhowdihin, aad baa u dhowdihin, waa dhowdihin. Markaan xogayaha eegay hadalkiisa aan aad u fiiriyo, xastol muxuu ula jeedaa, waan ka fikiro. Waxaan is markii dambe ninku markuu wax doonayo oo kursi doonayo, dadka la shaqeeya qaar waa daacad, qaarna daacad maaha. Waxaan is idhi 70,000 ilaa 80,000 ilaa 100,000 ku dhowaad oo codayayaala oo 100,000 oo qof oo deegaano isu muuqmuuqdo ka soo baxaya, ninka kelmad khalada ku duraya, ninka uu wadaanu daacadu ahayn, ninka uu wado markaa la deguu qarsoon weeye. Marka waxaan is idhi waxa weeye saaxiibkii unbuu la jarayaaye, ilaa idinka waxba idin yeelmaayo, idinka codkiina haysataan, halkaa doonaysa waa ugu ridaysaan, halkaa doonaysa waa dhinac maraysaan. Marka waxaan 100,000 ee qof hadda jeer qoladan iibsa waxay yidhahaan customers are always right, macaamiishu mar walba iyagaa saxsan, voters always right, codbixiyaashu mar walba iyagaa saxsan. Markaad cod doonayso, ama ha ku yeelo ama ha ku diido ama ha ku maago, ama mar walba saa saxsan, mar walba isagaad raali gelinay. Waxaad oranaysaa mar walba ka qanci maysid, waad ku noqonaysaa, waxaad oranaysaa war ka daali maysid. Haddaad ka daasho ama aad voterkii aad xumayso ama kelmad xun ku tilmaamto, macnaheedu waxa weeye waxaad doonaysaan jirin, dee waxaad doonaysaan ma jirin. Kelmaddaana ka raalli ahaada. Gabiley waa dalkeennii, waa magaaladeennii. Waxaan doonaynaa dadka inaan la kala fogeyn, dadku waxa ma kala ahaa. Anigu Maydh baan ahay, xildhibaan ka soo jeeda, codka u badan Maydh iyo deegaanada ku hareysa baan dee ka helay. Dee dhammaantiin dhowaan baa ka timaadeen Maydh, dadku waxa ma kala jiraan, jiro dhammaan dad is ah baynu nahay. Maadaama dadku ay iswada yihiin, meel lama kala jiraan. Qofkii isu soo dhoweeya dadka ugu khayr badan, ka kala kaxaynaya ugu shar badan, ka kala kaxaynaya dadka ee kala erayaya waxaan leenahay adiga Ilaahay meel kale ha ku geeyo. Ka isu soo dhoweynaya waynu u ducaynaynaa. Xagga horumarka waxaan doonaynaa inaan iska kaashanno horumarka, oo haddii aa idinku horumartaan, Maraykanka berigii hore ee dagaalkii adduunka ee labaad la galay baa reer Yurub baa dhaqaale burbur ku dhacay. Markaa waxaa la sameeyey qorshe la odhan jiray Marshall Plan. Marshall Plan wax kale mahayn, Maraykankaa sameeyey. Waa qorshe ugu talagalay inuu Yurub kusoo horumariyo. Dhowr qodobo badan buu ka koobnaa. Maxaa markii la weydiiyey Maraykanka, maxaad u doonaysaa inaad Yurub soo horumariso? Wuxuu yidhi qof qura horumaray ma dhaqaaqi karo, keliga haddaad horumarto ma socon kartid, waayo ka dambe ku jiidanaya, wuu kula hadhayaa. Si aanu kuula hadhin ka dambe kaa dambeeyana horumarkiisa laga fikiraa, markasta horuusi socon karaysaa. Marka waxaan leeyahay galbeedku haddaad horumar gaadhaan waanu idinku hambalyeynaynaa. Bariga waxaan doonaynaa gacmaha wada qabanno oo soo kicinno, haddii kale idinkuu idinla hadhayaa. Maxaan taa u leeyahay? Maxaan taa u leeyahay? Hadalkale waa dheereeyey. Waxaan u leeyahay dhaqaalihii ku baxay nabadayntii Ceel Afweyn wuxuu inoo dhisi lahaa biriijyo, iskuullo, balliyo. Balligan yara halkan ka dhisateen war hambalyeynaya, waan ku faraxsannahay laydinka dhisay. 1000 balli baa noo dhisi lahayd lacagtii nabadaynta qura ku baxday ee nal ku kala qaboojinayay, xabadda lagu joojinayay. Dowladdu way noo gelin lahayd balliyo waaweyn oo bad ah, harooyin ah, laakiin dhibta jirta waxa weeyaan haddii annagina la kala hayo dee waa mushkilad weeyaan. Marka annaguna waanu dadaalaynaa biidni illaah, oo waxaan doonaynaa inaanu nabadgelyo horta abuurno kow, gacmo isqabsi abuurno, idinkana wax idinla qabsanno, anana wax qabsanno, idinkuna aan qura odhan annagaa horumarayne, idinkuna annaga ka fekertaanoo meelaha fekerka ugu horraysiinaysaa waxaa ka mid ah waddada labaad ee u dhacdhacda xeebaha ee halka odayaashu ku aasnaayeenna tagta, awoyaasheen dhammaantood, ilaa Daarood, ilaa Shaxsaaq, ilaa Samaro, wuxuba ilaa Ciise, intaba waddadaa u dhacdhacda Tabca la yidhaa. Waddadaa Tabca waxaan doonaynaa in nagala qayb qaadataan Oo markaasi aad ka qayb qaata horumarkeeda. Maxayna tusaysaa in dadku mawad.